Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, halkani waa SRTV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska, oo aad alaaba hadahan oo kale aad nooga barateen inaynu hawada si toos idinku soo gudbino. Waxaana si wada jira idinku daadihiyaha anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Sulub. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska waxaa qeyb ka noqonaya booqashada wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo heshiis iskaashi oo horumarineed oo dhan $1 bilyan lagu kala seexday. Haddaba heshiiskaasi muxuu dhigayaa? Sidoo kale waxaynu dibimilixsi ku sameyn doonaa xidhiidhka iskaashiga soo jireenka ah ay leeyihiin Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale qodobkaaynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga Geeska ayaa waxaa qeyb ka noqonaya natiijada doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalka Koonfur Afrika iyo xisbiga ANC oo ku guuldareystay inuu helo aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi. Haddaba sidee ayay u kala heleen natiijada xisbiyada ugu tunka weyn ee ku loolamayay doorashada dalkaasi? Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska. La socod habboon.
Waayahay Xamdiyow, haddii barnaamijka aynu guda galno, maxay daaran tahay booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegay Jamhuuriyadda dalka Kuuriyada Koonfureed? Muxuuse yahay amase muxuu dhigayaa heshiiska ay gaadheen labada dowladood?
Aad baad umahadsantahay Cabdiweli. Sida aynu hordhaca barnaamijka ka dhawaajinay, waxaa booqasho rasmiga ku tegey dalka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu kala seexday halkaasi amaba lagu gaadhay heshiis iskaashi horumarineed oo dhan $1 bilyan. Intaynaan heshiiskaasi iyo waxyaabaha lagu qabanayo amaba lagu fulinayo ay labada dal yeesheen aynaan gaadhin, haddii aynu bal ugu horeyn aynu jaleecno amaba aynu dibimilixsi aynu ku sameyno xidhiidhka taariikhiga ah amaba soo jireenka ah ee ay leeyihiin labada dowladood, waa Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed. Cabdiweli, waxa uu soo bilowday xidhiidhkaasi waqti haatan aada laga joogo muddo aada u dheer. 1963dii ayay ahayd bilowgii amaba xidhiidhkii ugu horreeyey ay yeesheen labada dal. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 1950kii, guutadii ciidan ee lagu magacaabi jiray Kanyow Door waxa ay qeyb ka ahaayeen gurmad ciidan oo halkaasi gaadhay dalka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed waqtigii ay ishayeen amaba uu dagaalku dhex maray labada Kuuriya. Sanadadii u dambeeyey Cabdiweliyow, gaar ahaana 4tii sano, waxaa la sheegay amaba la sheegayaa in xidhiidhka labada dal uu ahaa mid sii xoogeysanaya amaba issoo taraya marba marka kasii dambeysa, kaasi oo iskaashiyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay sameynayeen labada dal, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, maalgelinta, naaxinta tamarta iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee caafimaadka. Sidoo kale Cabdiweliyow, laga soo bilaabo sanadkii 2018 wixii ka dambeeyey, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalalka labada dal, waa Itoobiya iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, waxa uu noqday mid sii xoogeysanayay. Booqashada haatan uu ku tegey iyo weliba wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalkaasi Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed, waxaa lagu kala saxeexday heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale heshiis dhaqaale dhinaca qaab dhismeedka maaliyadeed ah, kaasi oo dabcan gaadhaya $1 bilyan oo lagu fulinayo mashaariico horumarineed 4ta sano ee soo socota, waa sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaruhuye. Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Itoobiya, oo wafdigaasi ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay booqashada, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani maaliyadeed uu dabcan uu sii xoojin doono xidhiidhka dhaqaale ee labada dal. Axmed Shide waxaa kaloo uu sheegay inay dowladda Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ay ka wada shaqeyn doonaan dhinacyada xoojinta xidhiidhka ganacsiga iyo maalgashiga, isdhaafsiga teknolojiyadda iyo beeraha. Haddaba Cabdiweli, heshiiskani maaliyadeed ee ku kacaya 1-ka bilyan ee dollar waxa uu dhigayaa in loo adeegsan doono dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta sayniska iyo teknolojiyadda, caafimaadka iyo horumarinta magaalooyinka, kaasi oo socon doona amaba la filayo inuu socdo 4ta sano ee dabcan soo socota. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol uu booqasho rasmiya uu ku imaan doono dalkan Ethiopia. Dhinaca kale, dalka Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed waxa uu markii ugu horreysay, Cabdiweli, oo dabcan oo martigelinaya amaba uu soo qabanqaabiyey shirka iskaashiga ee u dhexeeya wadamada Afrika iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la sheegay inay shirkaasi ay kasoo qeybgeli doonaan ilaa iyo 48 dal oo ay ka mid tahay dalkan Ethiopia. Haddaba inta uu kulankaasi socdo, wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waxa ay kulamo gaargaar ah ay la yeelan doonaan madaxda kala duwan ee ka kala socota qaaradani amaba dalalka wadamada Afrika, halkaasi oo ay kaga hadli doonaan arrimaha Ethiopia iyo sidoo kale dalalkaasi iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Ugu dambeyntii, shirkaasi ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Seoul ee caasimadda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed.
Waayahay Xamdiyow, isla wararka ee Africa intaynan ka dhex bixin, isbuucyada lasoo dhaafay waxaa socday doorasho, waxay ka socotay dalka Koonfurta Africa. Doorasho aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd. Bal doorashada natiijadii ugu dambeysay ee bal warbixintii ugu dambeysay maxaad nooga haysaa?
Dabcan sida aynu toddobaadkii hore aynu kasoo dhawaajinay, Arbacadii hore ayay ku beegnayd waktigii dalkaasi Koonfur Afrika looga dareeray codbixinta doorashada dalkaasi, halkaasi oo dabcan waqti xadirka natiijadu ay noqotay mid soo baxday. Haddaba natiijada doorashadii ka dhacday dalkaasi Koonfur Afrika iyo xisbiyadii ugu tunka weynaa iyo sida ay u kala heleen haddii aynu sheegno, waxay noqonaysaa natiijada doorashadaasi mid xisbiga ANC oo muddo ka badan 30 sano soo xukumayey dalkaasi uu noqday mid ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi. Natiijadu waxay ka dhigan tahay inay ANC ay raadsato amaba ay ku qasban tahay in ay hesho isbahaysi si ay usoo dhisaan dowlad loo wada dhan yahay. ANC waxa ay heleen amaba codadka ay ku guuleysteeni waxa ay u dhigan yihiin 40% ilaa iyo 41. Dhinaca kalena waxaa kusoo xigay xisbiga Democratic Alliance oo isna sidoo kale dabcan helay 21%, halka xisbiyada kalena ay heleen natiijooyin kuwaasi kasii hooseeya. ANC natiijadani haddaba maxay uga dhigan tahay haddii aynu, Cabdiweliyo, aynu isweydiino ama halkaasi aynu dul istaagno? Dabcan waxaad dareemi kartaa in dal xisbi soo xukumayey 30meeyo sano oo aqlabiyaddii iyo codkii shacabkaba soo haystay inay waqti xaadirkan natiijada doorashadiisu ay ka hooseyso 50% ay ka hooseyso, in aysan ahayn mid sahlan, taasi oo u muuqata in ay shacabku kalsoonidii ay u hayeen xisbiga ay lumiyeen, walow ay tiradaniba ay ka dhigan tahay ta ugu badan marka xisbiyada kale loo eego. Waxyaabaha inta badan salka ku haya in xisbiga ANC uu waayo kasbashadii shacabka amaba aqlabiyaddii baarlamaanka ayaa ah in ay hoos u dhac amaba dhinaca dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha oo dalkaasi shaqo la'aan baahsan ay ka jirto iyo caqabado kale oo dalkaasi dabcan ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo loo sababeynaya inay tahay natiijadan waqti xaadirkan soo baxday mid laga dhadhansan karayay sida ay taageerayaashu maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashadu ay socotay. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno baaquu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa kadib natiijadii doorashada, waxa uu xisbiyada siyaasadeed uu ugu baaqay inay ka gudbaan khilaafaadkooda iyo si ay iyagoo dabcan markaasi uu loo baahan yahay buu yidhi in la isugu yimaado si loo dhiso dowlad dhexe oo wadaag ah, taasi oo noqonaysa tii ugu horreysay oo dimuqraadiyad curdin ah, waa sida uu madaxweyne Ramaphosa uu sheegay. ANC xisbigii wuxuu ahaa Nelson Mandela ee sanadkii 1994-tii ku guuleystay in dalkaasi laga saaro amaba laga xayuubiyo dhibaatadii kasoo jirtay ee midabta koorka. Taageerada hoos u dhacday oon dabcan aynu kasoo sheekeynay ayaa waxaa ka mid ah faqriga iyo shaqo la'aanta dalkaasi ee muddooyinkii ugu dambeysay soo daashatay. Waana dal ay ku nool yihiin waqti xaadirkan, Cabdiweli, oo dad gaadhaya 62 milyan oo qof. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Markana Cabdiweli, oo haddii aan dhinacaaga usoo laabtay iyo arrimihii ee Bariga Dhexe, waxaa jirtay in dhowaan dowladda Mareykanku ay soo jeedisay xabad joojin ka dhan ah, oo taasi oo dhowr siyaabood amaba tallaabo oo kala duwan loo qaadi doono xabad joojintaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan Baaqaasi ka dhanka xabad joojinta uu Maraykanku ku dhawaaqay.
Waayahay Xamdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xamdi ow, intaynan u gelin wararka kale ee caalamka, waxaa markasta mudan in xaaladii Gaza wax la iska weydiiyo daawadayaasha, sidoo kale bal xaaladii ugu dambeysay Gaza inaynu wax kala socodsiino. Xamdi oo isbuuca hadda waxaa jira qorsho xabad joojina oo Maraykanku uu soo jeediyey, weliba gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu soo jeediyey. Joe Biden mar uu qorshahaas uu jeedinayey wuxuu sheegay inay tahay in macnaha la joogo xilligii dagaalku uu istaagi lahaa. Dagaalka iyo xasuuqa dabcan waa xasuuq, laakiin isagu dagaal dagaal buu ku tilmaamay. Marka wuxuu sheegay inay mudan tahay in dagaalkaas Gaza ka socda in la joojiyo. Qorshahan xabad joojinta ee Xamdiyow Maraykanku uu soo jeediyey wuxuu ka kooban yahay saddex weji buu ka kooban yahay. Wejiga koowaad waxa weeyaan, wuxuu sheegay in madaxweyne Biden wuxuu sheegay in wejiga koowaad qorshahan xabad joojinta inuu socon doono muddo 6 isbuuc ah. Haddaba qorshahan waxyaabaha dhaqan geli doona, Xamdiyow, ama fuli doona ee la doonayo qorshahan wejiga koowaad ee qorshahan inuu dhaqan galo, kow waxaa ka ah in xabad joojin dhammaystiran inay Gaza, marinka Gaza ka dhacdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Xamdiyow, in Xamaas iyo Israa'iil ay joojiyaan xabadda dhacaysa, waa marka koowaad. In Israa'iil, waa marka labaad, in Israa'iil ay kala baxdo ciidankeeda marinka Gaza, gaar ahaan goobaha dadku ay ku badan yihiin, ee halkaasoo dabcan ay waxyaalo fara badan ay ka dhalatay. Heshiiska waxaa kaloo wejiga koowaad heshiiska waxaa ka mid ah in la sii daayo qaybo ka mida dadka la haystayaasha ah, ama dabcan maxaabiistaba waan ku tilmaami karnaa. Dadkaas waxaa ka mid ah caruurta, haweenka iyo sidoo kale lahaystayaasha dhaawacu ka soo gaadhay ee dagaalka meesha ka socday. Xamdiyow, taa beddelkeeda Falastiiniyiintu waxaa loo sii deyn doonaa oo ay heli doonaan boqolaal ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ay ka xidhay iyo iyagana lasii deyn doonaa. Waa wejiga koowaad ee heshiiska. Sidoo kale wejiga koowaad ee heshiiska waxaa ku jira in waxaa jira lahaystayaal iyaguna Maraykanku u dhashay oo Xamaas ay gacanta ku hayso, in sidoo kale lahaystayaashaas iyagana lasii daayo. Waxaa kaloo wejiga koowaad heshiiskan, qorshahan xabad joojinta ee Maraykanka uu soo jeeday oo ka mid ah in dadka lahaystayaasha ee dhintay, dad waxaa jira maxaabiis ah oo Xamaas ay gacanta ku hayso oo ku dhintay duqayntii ay Israa'iil ka geysanaysa marinka Gaza, in dadkaa sidoo kale iyagana loo celiyo. Waa meydadkii weeyaan, maadaama meydku uu xurmo leeyahay, in dadka meydadka loo celiyo qoysaska ay kasoo jeedeen. Wejiga koowaad ee heshiiskan, Falastiiniyiintu waxay heli doonaan, waxay ku laaban doonaan guryahoodii oo si nabad ay ugu laaban doonaan guryahoodii. Sidoo kale waxay heli doonaan kaalmo bini aadamtinimo, taasoo si waxtar leh oo weliba, maxaan ku dhahdaa, muuqata loogu qaybin doono dadka Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan Gaza. Kaas wuxuu ahaa marka wejiga koowaad ee qorshahan xabad joojinta Maraykanka uu soo jeediyey. Biden wuxuu sheegay inta lagu guda jiro fulinta ama dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiskan in sidoo kale laga wada hadli doono wejiga labaad ee heshiiskan. Marka wejiga labaad ee heshiiska isna wuxuu dhigayaa, Xamdiyow, in colaadda meesha ka socota ama cadaawadda dee in iyadana la joojiyo. Sidoo kale in la isweydaarsado wixii maxaabiis ahaa ama lahaystayaal ahaa ee harsanaa, in iyagana la isweydaarsado. Waa marka macnaha la guda galo wejiga labaad ee heshiiskan. Sidoo kale wejiga labaad ee heshiiska wuxuu dhigayaa, Xamdiyow, in Israa'iil ay dhammaan askarteeda ka saarto marinka Gaza. Hadda waa dhammaantood inay ka saarto marinka Gaza, iyo in si rasmi ah loo joojiyo colaadda iyo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada halkaa ka socota. Ugu dambeyn, Xamdiyow, wejiga saddexaad ee heshiiskan, qorshahan xabad joojintu, saan horey usoo sheegnayba, wuxuu ka kooban yahay saddex weji. Laba weji waan soo sheegnay, wejigan saddexaadna wuxuu sheegayaa in Gaza dib loo dhiso. Gaza dhammaanteed way burburtay, magaaladii Gaza ahayd iyo tuulooyinkii marinka Gaza ku yaalay ee dhammaantood dhulkii iyo Israa'iil gelisay. Marka in iyagana, maxaan ku dhahdaa, in Dib u dhis aad u weyn in loo sameeyo.
dib u dhis loo sameeyo.
Xamdi, oo heshiiskan waxaa taageeray kumanaan ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta oo ku bannaan baxay. Waxay dibadbax isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee ku yaalla magaalada caasimadda Tel Aviv, iyagoo dhammaantood ku dhiirigeliyay xukuumadda Israa'iil inay aqbasho qorshahan heshiiska ee xabad joojinta ee Maraykanka uu soo jeediyey. Sidoo kale dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Masaarida iyo Qatar Sidoo kale iyaguna waxay ku dhiirigeliyeen Xamaas iyo Israa'iil inay aqbalaan heshiiskan.
Heshiiskaas ay qaataan.
Ha, hase ahaatee, Xamdi, oo dhibka jira wuxuu yahay laba wasiir oo ka mid a ee xukuumadda ee haatan dhisan ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo in ay ku goodiyeen in ay iscasili doonaan.
Haddiiba uu heshiiskaasi dhaqan galo.
Waa haddii heshiiskan uu dhaqan galo, waa haddii Netanyahu uu aqbalo heshiiskan. Maxaa yeelay waxay dhaheen ilaa hadafkii aan lahayn la gaadho oo ah Xamaas in si dhammaystiran loo tirtiro, waxay dhaheen anagu ma heshiiskan ma aqbalayno. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadday labadan wasiir, waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka waxa weeyaan amniga qaranka weeyaan, waxay ka tirsan yihiin isbahaysigan uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Haddii marka ay iscasilaan, Xamdi, waxaa dhacaya in xukuumaddii Israa'iil ay burburto oo meesha ay ka baxdo. Taana marka waxay keenaysaa in Netanyahu dabcan la maxkamadayn karo, arrimo musuq oo dalka Israa'iil gudihiisa ayaa loo haystaa. Sidoo kale waan ogeyn oo bisha hadda ahayd maxkamadda caalamiga ee cadaaladda waxay sidoo kale ay amartay in lasoo qabto Netanyahu, waxaana lagu haystaa, maxaan ku dhahdaa, dembiye dagaal inuu ka geystay.
Marka waa mid dhabarjab weyn ku noqon karta haddiiba heshiiskaasi uu Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay aqbasho.
Marinka Gaza. Haa Xamdiyow, Maraykanka wuxuu sheegay in qorshahan ay marka horeba ay Israa'iil ay soo jeediyeen in waa qorshahan saddexdan weji leh. Taa marka waxaad moodaa, Xamdiyow, Netanyahu inay ku adag tahay inuu aqbalo qorshahan. Ma uu aqbalayo sida muuqata, wuuna ka warwareegayaa ilaa hadda. Maxaan ku dhahdaa, qorshahan xabad joojinta Maraykanka uu soo jeediyey Netanyahu wuu ka warwareegayaa.
Markaynu Cabdiweli oo dhinaca kale eegno, haddii aan halka su-aal dabcan aan kaa weydiiyo, waxaa jiray tiraba dhowr jeer hore oo kale oo lagu baaqay xabajoojin, hadday noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dabcan dhinacyo badan oo soo jeedinayay in xabajoojin la sameeyo si dabcan xabajoojin ka dhan ah sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza iyo duqeymaha loo geysanaya marinka Gaza ee Israel. Ma noqonaysaa tani mid natiijo midho dhal ah laga gaadho haddiiba ay suurto gasho?
Xamdi, waan arki doonaa, ka hor dhici mayno, waynu arki doonaa bal inay dhaqan gasho iyo inaysan dhaqan gelin. Laakiin haddii aan ku xasuusiyo, dowladda Israa'iil waxay wacad ku martay inayna dagaalka joojinayn ilaa ay ka hadafkeeda ay gaadho. Hadafkeeda muxuu ahaa? In Xamaas ay tirtirto, in maxaan ku dhahdaa maxaabiista ay xoog kula soo baxdo. Dagaal 8 bilood ah socda kadib waxaad moodaa hadafkii Israa'iil inuusan suuragal ahayn. Ugu dambeyn waxaad moodaa in Israa'iil iyo Xamaas ay daaleen. Nasiib wanaag waxaan rajeynaynaa in heshiiskan uu noqon doono mid dhaqan gala oo labada dhinacba ay qaataan, inkastoo waxyaabo fara badan oo shakiya ama tuhuna uu ku gadaaman yahay heshiiskan.
Waa hagaag daawadayaal, markana qodobka ugu dambeeya dhinacaasi oo la xidhiidha dagaaladii ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxaa xusid mudan in wadamadii reer galbeedku waqti xaadirkan ay Ukraine u ogolaadeen in hubkii ay ku taageerayeen in ay u adeegsadaan si ay ugu weerari karaan dalkaasi Ruushka. Bal maxaa natiija amaba cawaaqib xumaa oo ka dhalan karta tallaabadaasi?
Waayahay Xamdi, oo aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha haddii aynu xasuusino, dagaalka Ukraine 2 sano socdaa iyo bilo. Maxaan ku dhahdaa, frontiga lagu dagaalamayo waa ilaa 1200 oo kilomitir weeyaan. Waxaa jiray bishii lasoo dhaafay iyadana ciidamada Ruushka waxay soo galeen gobolka Kharkiv. Waa iyaga tuulooyin dhowra qabsada oo xadka ku yaala oo ay ka mid ahayd Vovchansk. Halkaa culays weyn baa kasoo kordhay oo ciidanka Ukraine fuulay. Waxaa kaloo jirtay, Xamdiyow, in wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Yurubba ay ku caawiyeen hub aad u fara badan ay ku caawiyeen Ukraine, gaar ahaan 61 bilyan oo hub ah oo kaalmo ciidan oo la siiyey Ukraine. Haddaba arrinka colaadda hadda kasoo cusboonaaday, Xamdi, waxa weeyaan Ukraine. Haddaba Xamdiyow, arrinka waxyaabaha kasoo cusboonaaday colaadda Ukraine waxa weeyaan Ukraine muddaba waxay raadinaysay oo ka codsanaysay wadamada reer galbeedka ah in ay u ogolaadaan in hubkan la siiyey ay ku weeraraan gudaha dalka Ruushka. Maxaa yeelay waxay ku andacoonayaan in maadaama Ruushku iyagaba uu soo weeraray, in iyaguba ay xaq u leeyihiin in iyaguba sidoo kale ay gudaha Ruushka ay weerari karaan. Haddaba Xamdiyo, tallaabadan waxyaabo fara badan baa ka dhalan kara. Hubkan waxaa iska leh NATO, iska leh NATO. Marka Ruushku wuxuu xaq u yeelanayaa hub NATO ah haddii lagu soo weeraro. Ruushka sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu jawaabo oo jawaab uu ka bixiyo arrinka. Tallaabada haddaba waxaa la yidhi waxay escalation ama dabka kusii shubaysaa Colaadda dalka ka socota. Waxaana suuragal ahba inay fooda isdaraan labada quwadood ee ku hubaysan hubka sida daran wax u baabi'iya nuclearka, Ruushka iyo quwadda kale iyaduna NATO ee uu hogaaminayo Maraykanka, isbahaysiga NATO ee Maraykanka uu hogaaminayo. Marka Xamdiyow, dalalkii reer galbeedka ee Yurub qaarkood way u ogolaadeen Ukraine in ay hubkooda ay ku weerari karto ama ay ku duqeyn karto ama, maxaan ku dhahdaa, ay waxyeelo ay uga geysan karto gudaha dalka Ruushka. Tallaabadan haddaba bulshada caalamku ama dadka la socda colaadda Ukraine aad bay uga walbahaarsan yihiin, Xamdiyow. Maxaa yeelay taa waxay keeni karaysaa Ruushku isna inuu jawaabo oo wadamada NATO ka mid a ee Yurub ku yaala in iyagana uu, maxaan ku dhahdaa, dagaal kusoo qaado ama uu ka aarsado oo gantaallo iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii lamida uu ku garaaco. Durbaba waxaa lasoo sheegayaa in Ukraine ay arrinkii ay u riyaaqday, islamarkaana ay isticmaashay, ay soo dhaweysay. Way soo Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, wuu soo dhaweeyey. Hubkii durbabana way isticmaaleen hubkii NATO, waxay u isticmaaleen weeraro ay ka geysanayaan gudaha Ruushka. Marka Xamdiyow, tallaabadan tallaabo oma eka, waxay u egtaa tallaabo aan la mahadin doonin, Xamdiyow.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay, islamar ahaantaan aanu ku falanqeynaynay barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Sulub iyo saaxiibada kale ee sida heerka saraa noogala qayb qaatay timinta barnaamijkan oo isku duubnayda leh. Tan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.